Bal adigoo waxaad ii soo qabataa Miixa, actarkiyaa tahay, waxaa la afduubtay xaaskii ama atooraha ilmihiisaa la afduubtay. Maxaad uga hadleed adoo kablaadarkii uu kula hadlayo Yackob uu leeyahay ilmahaaga waa kasbeya minaad mahan imaan weysa soo ku dhahayo? Haye.
Markaas waxaa lagaaga baahan inaad spirit zaid samayso.
Aad iyo aad inaan dhax shirta lagaa rabaa.
Ha isku dayin xaaskayga iyo cunugayga inaad gacan saarto. Haddii aad gacantaada saarto, gow gacantaada ayaan jarayaa. Markaas oo kale macal ficilka inaad samaysaa lagaaga baahan yahay.
Istaagii markaas biya. Haye.
Ilaa ninkaas wuxuu sameynaya inaad samaysaa lagaa rabaa.
Aad iyo aad. Miixa, adoo og waxaan markaa doonayaa cod ahaan actor adigoo ku hadlaya oo jacayl erey jecel hawada marsiinaya. Haye.
Erey jecel markii la dhaho horta waxaa waaye waa iska fara badan yihiin. Samaan iyo xumaan haddii aan lagula sidin sahal maaha jecelka oo sibir waa ka qaraar yahay ee salaantiisa qofkii aa rabtay oo si xun ku yeelahayo adna saanqaadkii hore wanaag saafi ooga yeelay siriq inuu kuu dhigi rabaa sidee la yeelaa?
Ha, waa dabcan.
Aniga waxaan ku leeyahay dhammaantiinaba waad mahadsantihiin, laakiin waxaan halkan ka salaamayaa maamulkayga iyo asxaabteyda.
Cod noocaas oo kale markaan sameynaya dadku waxay isweydiiyaan ninka ayuu yahay.
Hadda ogaada, hadda ogaada, cod kastaa maqashaan Miixa waaye oo codkaas ku hadla. Martida toddobaadkan waxaa marti barnaamijka Qaraaxa ku ah Cabdifataax Miixa oo ku canbaxay dhinaca iyo filmada agtarada weliba u hadla masalsalada iyo filmada Astaan TV oo Astaan Films, Astaan Drama aad ka daawataan oo dhan waa ninka dhinaca agtarada u hadla. Miixa, kusoo dhawo barnaamijka Qaraaxo. Waayahay Miixa, mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow. Dad badan Miixa aflaantaadii way daawadeen, filmo badan, masaslo badan ayaad ka soo muuqatay. Dadku waxay isweydiinayaan Miixa goorma ayuu soo galay dhinaca filimada?
Horta markii loo fiiriyo xilligaan soo galay way dhowdahay, laakiin markaan haminayay ayaa aada u fog.
Aad iyo aad.
Waxaan waa fan. Fanka magac ahaan waa fan, laakiin markii loo guda galo way kala qaybsamaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin fisraadda waxaa loo tiriyaa dhanka fanka.
Si fiican.
Horta xilligaan jeclaay inaan barnaamijkan kusoo biiro aad baan u yaraa, 14, 13 sano jiray.
Sanadkee? Sanadka?
Waa 2000, waa 96-dii ahayd.
Waa 96-daas ku dayday inaad aada noqotid adoo aada u daayar.
Aad iyo aad.
Tarjumada aad ku beegtid.
Ha, waxaan u tagay Jabri Studio oo JK uu joogay.
Aad iyo aad.
Markaasaa waxaan ku yidhi inaan hadlaan rabaa.
Si fiican, haye.
Markaasuu igu yidhi, niyo shaqadan way adag tahay.
Kama bixi kartid.
Kama bixi kartid. Markaasaa waxaan ku yidhi inaan hadlo ayaa iga go-an. Waayuu yidhi waxaad ku qasbanaanaysaa, uu yidhi, inaad dhafarto.
Si fiican.
Dhafarka inaad hurdaa la diidan yahay.
Ha, ila habeenkaa la soo jeedaa ku yidhi.
Habeenkaa la soo jeeda, maalin lama shaqeyn jirin xilligaas.
Ha.
Maalin lama shaqeyn jirin. Shaqadu waxay bilaaban jirtay 9 saac, 8 saac bar meelahaasay bilaaban jirtay ilaa iyo habeenkii waagaa la farin jiray.
Aad iyo aad.
Markaasa wuxuu u yidhi, niyo haddii aad nala soo jeedi karto
Laalaas.
diyaar waay, laakiin uma malaynaa wiil inaad soo jeedaysid.
Si fiican.
Sababtoo ah uu dhahay waa inaad heshaa wiil wax ku caawiyo.
Aad iyo aad.
Anigana waxaas balud ma lahayn.
Si fiican.
Saa darteed waxaan doorbiday
Ila waxaa la rabaa markaas waxaad kusoo jeedid.
Ha.
Qofka inuu balwada lahaadoo kale tusaale uu kusoo jeedo ilaa waqtigaas.
Ha, aad iyo aad.
Aad iyo aad, haye.
Marka waxaan ku fikiri wuxuu sheegay iyo aniga cabirka aan taaganahay waxaan wax iskeeni kara ma ahayn.
Aad iyo aad, waa
Waan ka soo tagay. Muddo kadib Fambroj ayaan aaday.
Aad iyo aad.
Aniga uma tegin inaan ka shaqeey, sababtaa asxaabaan ahaan jirnay.
Si fiican.
Kilib yar anigaan xaafadda ku diyaariyey ayaan u geeyey. Waxaan dhahay, kilibkan anigaa diyaariyey, bal ila fiiri.
Tijaabo ah.
Musalsal yar uu ahaa.
Aad iyo aad, haye.
Markaas wuxuu yidhi ninkan actarka hadlaayo uu yahay. Waxaan ku yidhi aniga waay. Wuxuu yidhi Miixa.
Yaa ku dhahay markaas?
Caydurus.
Ha.
Waa ninka ugu horey igu dhiirigeliyey inaan macnaha aan filmaanta ka hadla, haa.
aad turjumaan inaad filimada.
Waan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Markaasaa wuxuu yidhi niyo okay ayaa tahay, uu yidhi filimka ugu horeyba haddaan kuu dhiibayaa. Kor niyo Niyo dhaha ku fududaanaa yidhi inaad film hore iiga dhiibto.
La yaab bay kugu noqotay adiga. Haye.
Mayuu dhahay, horta codkan soo maa ninka hadla adiga?
Ha.
Haa. Film wuxuu ii dhiibay laba ajay Action Junction la yidhahdo.
Weliba waxaa lagugu aaminay filim weyn oo Ajay Devgan oo nin weyn la garanayaa
Aad iyo aad. Ha.
oo codad horena loogu sii bartay, agtaro kale ee actor markuu hadlay turjumayno kale turjumi jirin ayuu kugu aaminay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Markaasaa
Adiga maxaa dareenta marka filim weyn oo Ajay Devgan adigoo turjum lagu dhaho filimkaygu kugu horey oo yahay?
horta warka aan kala helno.
Haye.
Filinkii markaasaa waxaan ku yidhi, yaa ila dhigi doono micnaha codadka, yaa kaalin ka qaadan doono gabdhaha iyo dadka kale?
Gabdhaha iyo majaajilaasha.
Haa. Markaas wuxuu yidhi Saalax Dheere, Ajakis, JK, Nimco Alfigi.
Haye. Aad iyo aad.
Markaasaa waxaan ku yidhi, niyo dadkaas dad iga horeeyeen waa fanka xaggiisa kodhe, kuma ag hadli karo.
Aad iyo aad.
Markaas wuxuu yidhi, gaaraan kaaga qabanaya codkaaga.
Waa ka xishoonaad. Haye. Si gaara codkaa u gashay.
Haa.
Ayagana si hal mar iyagoo wada joogaa duubtaane.
Sidii anagoo isu ogeyn Ajakis aa yimaaday, wuxuu yidhi, hay Miix maa hawsha qabanaya? Haa, waa soo dhaweynayna uu yidhi.
Haye.
Laakiin Miix wuxuu dhahay dadka lama wax lama wadaagi karo, ma dhici karto dhahay Ajakis, annaga dhan busaan waa soo ahayn uu dhahay, niyo dadka wax la qaybsoo dhahay.
Maxaa dhacay? Si fiican. Waa adna waxaa isdhihaysay waa markaa kugu horeysa shoog microphone.
Ha, may shaq marfa ma qabin ee waxaan qabay keliya dadkan oo kaa horeeyeen haa inaan ku hadlo.
Haye. Dadkan inaad micnaha dadkan waaweyn agtooda kuma hadli kartid. Ah, si fiican.
Markaasaan isdhiirigeliyey, iyagii wax la qaybsaday. Markaasaa waxaa lagu yidhi, yaad la soo shaqayn jirtay?
Haye.
Cidna aan idhi keligey.
Laakiin only waa jeclaan jiray keliya.
Waan jeclaan jiray, waa habigay u ahaa, laakiin muddo hore waxaa waye waqti badanaan ka soo wareegtay xilligaan haminaya xiisayn jiray.
Markaa xiiseyn jirtay 96deed.
Haa, maraan ka xiisa dhigay oon caadi iska noqday ayaa barnaamijkii iisoo booday.
Aad iyo aad.
Marka qofba qofbaa boojgareeya ama dhiirigeliya.
Si fiican.
Aniga waxaa igu dhiirigeliyey wuxuu ahaa Cidruus Abukar.
Aad iyo aad. In badan adigu waxaad
Waa nin aan saaxiiba nahay, aan isla soo shaqeynay barnaamijkan ka horna aan isla ahayn kamerista oo fotaley.
Si fiican. Ha.
Marka waa nin inta badan garab igu siiyey in micnaha aan noqdo qof film u hadlaayo.
Oo si fiican. Waa yahay. Filimkaagii kugu horey marka Ajay Devgan laba Ajay, bal aynu daawano Miixa, kadibna aynu falanqeyno Miixa waqti xaadirkan iyo bilowgiisii siduu ahaa. Daawasho wacan.
Waa kugu haystaa walaalkay, waa ku salaamay.
Maxay ku tahay?
Dumaashidee waaye way.
Bye. Qushi qushi. Adiga soo ma ogid inaan khamro cabo aniga dadkana oo aan garaaco?
Haa, laakiin waa iska daynayno. Maxaa aniga dartay uma dhaafi kartid miya?
Ha berile, laakiin heesas sama. Adiga dooqaada waad ka hadashay, anna keyga iga dhegaysa marka.
Haye.
Aniga noocaan oo kale kama helo.
Waayahay Miixa, filimkaagii kugu horey dabcan waxaa la moodaa inaadan ahaynba bilow. Adna hadda waxaad noo sheegtay inaad tahay in markaa uu ahaa filimkaagii kugu horeeyey ee aad jeshay oo adiga codka turjumaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, maxaad dareentay maalinkaas dad waaweyn aad ag fadhisay markii kugu horeeyey ahayd?
Ma aniga ma fikiraynin dadka ila fadhiya.
Dhiid badan ma kaa imaad horta maalinkaas horta?
Maya, markaan arkay mogtaa biyaha markaad maya biyaha markaad banaanka ka arkaysa badda waad ka baqaysaa, laakiin mar haddaad guda gasho waxaad noqonaysaa nin natural caadi ah.
Markii lagu dhiirigeliya kasi markaa kula hadleen. Ha. Laakiin gudaha markaa gashay kama baqaysta. Ha.
Markaan guda galay oo marba mikrofoonkii aan qabsay, dadkii aan ku ag hadlay, dhiirigelin iyo spirit aan ka helay, cabsida waa iga hadday.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ii xigay Shiikaa Gubtaa
Oo musalsalkii Shiika Gupta aad iyo aad oo dad badan aad u wada garanaya.
oo weliba ha Adidiya Jekanaad. Aniga ninkaas ma lahayn, Iraqaa lahaa. Iraq maalmahaas wuu xanuunsanaa, sidii aniga laygu sii dhiibay markii Ajay aan ku guulaystay.
Waxaa la yidhi
Adidiya Jekanaada la yidhaha ha loo dhiibo. Aniga Iraq Adidiya atooro ah magac ahaan u ah, laakiin waa laadarka filinka.
Adidaa marka maatoora ayuu ah. Si fiican.
Asigana micnaha godob weyn oo ka galay gabadha.
Aad iyo si fiican.
Filinkii aan haddana la dhiibay musal waa filin ayaan dhihin, waa musal.
Aqaba waa musalsalkii Shiika Gupta.
Ha, marka waxaan Iraaqaa soo laabtay, waan isku bedeli jirnay.
Ha.
Dadkan marna ma dareemin qof bratic ah iyo qof oo cusub inay isku bedelayaan actorka.
Si fiican. Ha. Aad iyo aad.
Sidii aan ku soo baxay, kadibna Astaan ayaan imaaday. Astaana haddana aan hooshii meeshay ka sii waday.
Aad iyo aad.
Markaas howsha waxaa igu dhiirigelinaya mar walba waxay ahayd JK, Baba J. Dadka inta badan Astaan Baba J aa micnaha sabab u ahaa inaan micnaha ka tirsanaado, inaan ku soo biiro.
Ad ku soo bartid.
Waan uga mahad celinayaa.
Si fiican. Isagaa wada shaqayn jirteen waagii hore.
Waagii hore Fanbrojaha.
So markaa og howlkarnimadaadii Ayuu ugu dambeyn yidhi mar kale aan wada shaqayno. Waayahay. Dabcan aflaanta kale iyo filimada kale aad turjuntay waa bad. Dabcan masalsalka la yidhaahdo Shuuriya amaba Gubta, waxaan u malaynayaa Durga iyo Shuuriya actorkii atrishadana kala dhahay.
Waa laba qofood oo iskhiyaanaya.
Aad iyo aad.
Qofna wuxuu rabaa qoftan inuu gacanta ku dhigo, kadibna uu lugooyo. Iyadana waxay rabtaa aarse.
Si fiican, waa la kala aarsanayaa. Waa godob oo qofka marka hore uu soo galay, kadibna gabadhan isku dayaysa inay aarsato.
Khayaano filinka dhanba Gabadhan walaasheeda ayuu gafka galay.
Aad iyo aad.
Asaga asxaabtiisa ayaa kufsadeen.
Si fiican.
Iyadan marka waxay diyaar u tahay inay u aarto.
Si fiican.
Waayo waxay meesha ku weysay walaasheedii, hooyadeedii, aabbaheedii.
Aad iyo aad.
Familkeeda meesha ku baaba'ay. Asagay weji cusub soo samaysatay, kadibna jecel ayay u bilowday.
Aad iyo aad.
Asigana wax jecela uma qabo, wuxuu rabaa inuu mar walbo Lugooyo la keliya.
Lugooyo.
Ninkaas waxaa umalayaaba qaybta jecelka waaba mar hore ka luntay.
Filimkaas naxariis dhan ma lahayn.
Ma lahayn. Ani kuleba uma diyaarsanin nin in oo Adag oo maxnaa dad lugooyin kara uma malaynaya inaan ahay.
adag. Dadka dhan codka markay arkaan waxay isdhahayaan meexasan camal amuu yahay.
Ha, marka marka ma ihi kuleba ninkaasaa iga dhigay inaan noqdo qof oo dadka ay dhahaan "Kan xasiisanaya" inay dhahaan.
Qaabkaan oo kale Si fiican.
Ninkaasaa iga dhigay.
Marka only waxaa raacaysay jiliinka.
Jilinkaasaan raaci jiray, ha.
Ah, si fiican. Filimkaasi hadalla qaar ma xasuustaa, Shuuriya, maadaama uu aad u kula kulnaa?
Uu ahaa filin horta xiise leh haddana Asiga waay, ha.
Filimka curyaanka iska dhigaa waa filimkaas soma? Waa filimka.
Ha.
Aad iyo aad, waa nin luqaafo keliya haye.
Wuxuu sameynayaa markii waxaan ka xasuustaa oo curyaan oo iska dhigo, curyaannimada uu ka baxay, laakiin dadka uma sheegin. Asigoo kursigiisa ku fadhiya ayuu wuxuu isku dayayaa inuu gabadha aabbaheeda soo dilo, wuuna soo dilayaa.
Kursigiisan dul soo fadhiisanaa.
Kursigiisuu kusoo laabanaya. Markaasaa hooyadiis inay timaado, way ku ogtahay dibindaabanimada ninkaas.
Aad iyo aad, ileen iyadaa dhowr mission kala
ka bixisay, haa. Markaasaa waxay ku tiri, "Shuuriya, arrintan adigaa ka dambeeyey." "Hoy, see wax kaa yihiin?" uu leeyahay. "Aniga sideen ugu dambeeyaa?" uu yidhi. "Nin kursi fadhiyaan ahay oo curyaan ah. Ninkaas ma anaa dili kara?" uu leeyahay. "Hooy, see wax kaano?" Aniga waxay leedahay, "Markaad hadlaysa indhahayga soo fiiri, waa ku aqaana," ay leedahay, "adiga inaad tahay nin lugooyo badan, khiyaanoola ah."
Si fiican.
"Aweese ilmo yar ma dhashuu?" leeyahay. "Aniga hooyadeed yaa tahay?" "Shakshi kuwingaa waa," uu leeyahay, "hooyadeed."
Si fiican.
Waayay leedahay, "Sidee u dishay?" Way ka kor baxaysaa, warkii ay ka soo saaraysaa.
Si fiican.
Recording ayaa meesha ka socda oo Durgaal loo duubaayo oo iyadana ay ka dhegeysanaysa gurigeeda. Waa filin isku xirxiray khiyaanadiisa.
Khayaana.
Ha.
Duqda hooyadii isaga dhashay, gabadhii atirishada ahayd, atoorihii, dhinac walba khayaana ka
Nin inaga isqabaa isqhiyaana, habartii odayga waa isqiyaanayaan.
Waa la kala sheegsan yahay.
Ha, waa filin aan la yaabay.
Waayahay, qayb ka mid ah filimkaasi Shuuriya iyo Durga, daawasho wacan.
Ya Shauriya, meeshan maxaad ka samaynaysaa?
Macaanteeda, malabteeda, sokorteeda, runtii aniga waan kuu xiisay. Inaan ku arko ayaan halkan u imaaday. Inaan mac ku siina waan u baahanahay.
Shauriya, adiga maxaa kugu dhacayna? Kaale, ma waalan tahayna?
Filimaan lagugu turjumay luuqadaada hooyo. Ma waxaad ilaawday xilligeed aniga ii baahnaan jirtay oo weliba si qarsooni aad igu imaan jirtay? Ogolow aniga inaad ii jeclayd, balse aad walaalkayga guursatay. Mar walbana waxaad ogaataa aniga aad ii jeceshahay. Aniga waan la socdaa inaad zaa'id ii jeceshahay. Middaas maa wax weyn inaad u aragta adiga, sababto ah aniga ayaaba u samaysan sidaas. Naagtii mar ila dhimiso igama harto, waan isku ogahay. Marka wax weyn ma u arkin adiga.
Adiga maxaad ku hadlaysaane? Waa maxay waxaa ku hadlaysid? Yaaqi, adiga qaladka aa gashay adoon cafis iga weydiisanin ayaad qalad labaad galaysaa, ka waran? Maxaa waaye?
Cafis weliba anigoo Shaurya ah miyaa adiga cafis ku weydiisanaya? Maya, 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 middaas maahan wax dhici kara. Aniga weligii qof cafis ma weydiisan. Teeda kale, ma waxay kula tahay adiga inaan aniga ku jeclahay misna aan u baahnaa inaan ku guursado? Ma ahayn baahidii middaas. Aniga waxaan u baahnaayo keliya hal habeen, hal habeen oo keliya in aan danteeda kaa oofsado ayaan u baahnaa.
Shauriya.
Ma u jeedaa koobkaas halkaas saaran oo abaalmarinta walaalkii ku sahla ayaad xaggayga ka ahayd?
Marba haddii aad xaggayga ka tahay abaalmarin aan ku guulaystay, marka waxaa loo baahan yahay abaalmarintaas xilligaan u baahdo waa in aan helaa, sababtoo ah waxaa tahay abaalmarin aniga aan ku soo guulaystay. Xilli walbana diyaar waa inaad ii noqotaaday. Warkaasna waa inaad maskaxdaada ku haysaa xilli walba. Haddii aan saacaddan aniga shil galli lahayn amaba aan lugaha beeli lahayn, maogtaa danteeda inaan kaa gaara, kadibna waan ku fasaxi lahaa, magaalada ayaad garoobeen lahayd, qof garooboo friya noqon lahayd.
Waree, adiga xadkaagaa soo gudbin. Edab darana uma baahna aniga.
Haddii aad iska dhaadhicisay ninkan waa curyaan waxba ma taraayo, balse midaas waad ku qaldantahay. Aniga markayga hore aan xayga ahay haddeer ayaan ka xoog badanahay zaa'id weliba. Teeda kale aniga maba ka helaba in aan ku jijido misna aan ku xoog ama aad qayliso. Waxaan kaa rabaa oo keliya waxay tahay si firii ah inaad iskee dhiibto. Haddii aad iskee dhiibi weyso, waxaad ogaataa anigana aan lugahayga ku soo istaago, cid i kaa celinaysa haba yaraatee inaysan jirin, marnaba kuma dhaafaayo. Marka waxaa kula habboon inaad iskee dhiibto. Deef haddii aad ku fududaan lahayn guurkiisa xilligan, aniga adigaba waxaa noqon lahayn laba qofood oo xisaabtooda ay xiran tahay, micnihii danahooda kala gaaray. Haddeer waxaad ogaataa adiga gacanteeda in aad ku jirto.
Shaurya.
Anigana qofkan u gacan qaado waa la yaqaanaa, sidaan doono ayaan ka yeelanayaa, maxaa yeelay waxaana khataros. Maxay tahay sidaan? Aniga reyle baan ku jiray, waan ka xumahay, laakiin waa midda keliya Durgaa maskaxdeeda oo aan buuq ugu furi kara aniga. Markaas ayay aniga Durgaa gacanteeda soo gelaysaa, kadibna amarkayga ay qaadanaysaa Durgaa. Durgaa waan soo socdaa.
Waayahay, halkaa aynu ugu imaano filimkaasi. Waa filimkii Shaurya iyo sidoo kale Durga. Dabcan waa filim xiiso badan oo khayaano keliya ah oo dad badan aad iga soo xasuusanayaan waagii filimkaasi ay kala socdeen Astaan Films. Arrimaha dabcan nin waxaa tahay film aflaanta turjuma, waxyaaba qosol badan, sheekooyin funny ah ayaa la kulantaa. Maxaa waxyaabaha sheekooyin kaa qosolsiiya ee aad la yaabtay, maxaad noo ka haysaa?
Niyo horta aniga ma ahi nin u diyaarsan xagga komediga ama shactarada.
Aad iyo aad.
Mana aqaan sheekooyin badan horta inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaa jirto sheekooyin laga sheekeeyey oo mar walba aan xasuusto.
Aad iyo aad. Si sax.
Sheekadaas oo igaga sheekeeyey yaraa isla shaqeyn oo Cabaas Khariida la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waa nin u diyaarsan comedy.
Waa waxyaabaha in badan oo
Waxuusan ku hadlayni male. Dadkan waxaan filayaaba inay qaraxa hore u arkeen.
Aad iyo aad, waa 7, 2 toddobaad ka hor, haye.
Wuxuu igaga sheekeeyey, wuxuu yidhi nin baa gabar doonanayo.
Haye.
Ninka markuu gabadha doonanayo wuxuu sameeyey, waxaa loo sheegay horta marka hore inuu ninka uu gabadha dhalay inuu yahay nin aan asxaan lahaynba oon u ogolaanayn gabadhaas uu diidi doono.
Gabadhaan u soo diidayo. Aad iyo aad.
Okay, qofka caado waxay u leedahay Soomaalida markii qof gabar uu doonanayo in uu isdiyaariyo, isteelka uu iska saxo.
Si fiican.
Ninkan wuu qabtay, tobaaka u qaatay.
Waa sarsadeen.
Taqsiin tobaaka u saartay.
Haye.
Odaygii oo hor fadhiistay.
Haye.
Waxa uu yidhi, ninka gabadha raba ma adigaa la yidhi? Haa buu yidhi. Waayaa la yidhi, soo lagama fiicnayn uu yidhi adigoo tobaaka ay kuu saaran tahay ninkaad gabadha ka rabta inaad soo hor fadhiisato.
Aad, haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, tobaakada ma ka hadlaysaa uu yidhi. Haa. Sigaarkan kaga gambadaa uu yidhi. Oo sigaar maad cabtaa la yidhi.
Haye.
Sigaarka naftirkiisuu yidhi waxaan kaga gambadaa uu yidhi qamri.
Waa gartay. Haye.
Oo qamri miyaad cabtaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi qamriga xitaa uu yidhi waxaan ku soo bartay xabsiga. Oo ma nin xabsi soo galaad tahayaa la yidhi.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi xabsiga uu yidhi waxaan u galay nin baan gabar ka doonta uu yidhi.
Waxaan u galay Haye. Sax.
Wuu ii diiday.
Haye, kadib.
Ninkaan dilo yidhi aniga.
Haye.
Markaas wuxuu yidhi yaa gabar kuu diidi kara adi?
Haye.
Macnaha ninkan hore wuxuu ku daray oo waabsi ah.
Ah, si fiican.
Wuxuu yidhi nin baa gabar ka doontay. Markuu ii diidina waan dilay yidhi, sidaasaa xabsi ku galay. Odagan wuxuu is yidhi gabaraa lagaa soo doontee amuu ku dilaa haddaad diiddo.
Mm.
Markaas wuxuu ku dhahay adiga yaa kuu diidi kara gabar?
Waa ku siyaa layidhi.
Waa ku siiyaa la yidhi gabadhii. Sidii uu gabadhii ku soo helay. Marka sheekadaas ayaa igu qosol badneyd.
Ah, waayahay. Waa wax dabcan funny ah in qofkii inta markii loo bootay oo isku naxay hadda ka hore wax uu dilo cusir ninkan aabba hore soo dilay adna yuu kugu darin ee gabadhaada waa oo ku fasaxo kale yidhi gabadheeda.
Mhm. Ha damay ha aad iyo aad. Mhm.
Waa tahay.
Hagaag. Waxaa jira filim kaloo, musalsal kaloo xiiso badan, musalsalka Cumar.
Cumar.
Ha.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad dadku aad bay u jecel yihiin. Iyadoo qisadiisa ay si fiican u socoto, ugu dambeyntina filimkii wuu si heersaro kusoo ilaaday. Filimkaasi hadalladaad ka xasuusid iyo waxyaabaha filimkaasi ku gaarka ahaa, xiliyadaad turjumaysay, dhibaatooyinkaad ka martoo kale, haye.
Horta run ahaantii musalsalkaas waxaan dhihi karaa inta aan musalsal sameeyey waa midka keliya isoo jiitay.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay wuxuu xambaarsan yahay saddex qiso: jacayl, dagaal iyo siyaasad.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Markaan u baxo qiso ka mid ah filimka, Cumar ninka u raadinayo oo dadka ka laayay waa asaga walaalkiisa la dhashay oo haddana garabkiisa ah oo wax walba howlgal walba oo micnaha la sameynayo.
Aad iyo Si fiican.
Waana walaalkiisa Xuseen.
Aad iyo aad.
Cumarna weligiisa mausan ka shakin walaalkiisa. Eliifna markaan u baxo dhanka jaceylka ah, in badan ayay wada dhibtoonayaan, dhibaato marayaan, meel walba iskala baxayaan, dhibkii wuu ka hari weysan yahay.
Aad iyo aad.
Markaasaa marka ugu dambeyntii wuxuu leeyahay Eliif, uu leeyahay, waxaynu aadaynaa, uu leeyahay, wadankii soo asaasay farxadii oo dhan.
Aad iyo aad.
Waxaynu aadaynaa, uu leeyahay, wadankii soo asaasay jecelka oo dhan. Waxaynu aadaynaa, uu leeyahay, meel aniga adiga keliya iska arkayno.
Si fiican.
Waxaa tahay nolosheeda, waxaa tahay nuurka indhahayga, maalin kaama maarmo, habeenna kaama maarmo, neefteeda ma soo bixi karto la'aantaada. Waa hadallada filmaanta.
Aad iyo aad, ha,
Laakiin neefta bini aadamka lama celin karo. Markaan runta markaan u baxno.
Ma Sheekooyinka gabdhaha lagu soo jiito dabcan, soo Arrimaha jacaylka.
Ha, filmaanta. Ha.
Waa gartay.
Haddaadaad jir lahayn, uu leeyahay, aniga ma jireen.
Aad iyo aad.
Aniga haddaan jiri lahayn, adiga ma jirteen. Waa sidii asiga markaas uu arkay jecelka ahaayo.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka ereyadaas oo kale ayaan ka xasuustaa, inkastoo erey badan oo ka fiican ay ku jireen.
Ha, oo kasii Aad iyo aad.
Kasii macaan, ha.
Waayahay, qayb ka mid ah musalsalkii Cumar iyo Niif aan filaya tirshadan ahayd.
Elif waa.
Elif, ha, Elif, aad iyo aad. Waaya, daawasho wacan.
Eliif.
Cumar, way ii fiicneeda daaba timid.
Runtii ma aqaan qaabkan halkan ku imaaday. Qof dhimanayoo kale ayaan noqday.
Waan fiicanahay aniga hadda.
Adiga waad hubtaa inaad fiican tahay, soomaa?
Waan fiicanahay Cumar, waad u jeedaa.
Hal tintaada ka mid a haddii ay wax gaaraan, Istanbul oo dhan aan gubayaa. Eliif, maxaad ku hadlaysaa? Ibeeg waxaa ma samaynayso.
Laakiin way samaysay.
Waa hubaal, sabab ayaa jirto.
Waa runtaa, way jirtaa. Ayada ma khaldami karto, laakiin aniga waan khaldami karaa, soo maha Cumar?
Ma anigaa sidaas ku dhahay?
Mar walbo Ilbeeg aan ka hadlayno, labadeena welwel ayaana soo dhex galo. Anigoo haddana nolosheeda badbaadiye, haddana waan khaldanay, soo maha Cumar? Mar walbana aniga oo keliya ayaa khaldan.
Eliif, waa ku barya, marka hore waxa jiro si fiican ii fahansii fadlan.
Anigaaba wax fahmi la, maxaan ku fahansiiyaana? Ibeeg hortayda ayaa maanta lagu ceejiyey, aniga xataa waan dhiman gaaray. Intaad niyadda ii dhisi lahayd ayaad wax isku dayaysaa cashar inaad ii dhigtid.
Eliif, adiga waad saxan tahay, waa ku baryaa, iga raali noqo.
Wixii ugu fiicnaa maanta dhahda waa waxaan.
Eliifteedii, waa ku baryaa, marka hore isdeji. Waxaan kaa rabaa waxa dhacay bilow ilaa dhammaad inaad ii sheegto. Ibeeg ninka caddeynta ay siisay maxaa ku jiray?
Ma aqaano, anigana ma arkin.
Hagaag, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Qaraaxo. Dabcan filimada Miixa iyo masalad dabcan fara badan way noo soo socdaan, sida falanqeyn masalka Haasil ku saabsan, masal kale hadda cusub ee dhawaangalka ah iyo filimadiisii kale hore uusoo turjumay. Filimka kale ee noo xiga, Miixa, muxuu noqon karaa?
Filim kaloo asna jecel ahaa oo aniga iyo Shumiil aan ahayn, magaciisana waxaa la dhahay Sanam Rey.
Sanam Tari Kasam.
Sanam Tari Kasamna inuu ahaa filaa, laakiin Sanam Rey inuu ahaa jeclahay.
Aad iyo aad.
Gabadha uu jecel yahay ayuu wadnihiisa u bixinayaa ugu dambeyntii.
Waa la isku iibinayaa.
Haa, mar walbo aabihiis wuxuu leeyahay qofka aad jeceshahay markaad u dhawaato adoon arkin wadnahaaga dhaqdhaqaaqiisu wuu isbedelayaa. Dhegeyso wadnahaaga uu leeyahay. Haddii aad marayso gabadha aad jeceshahay gurigoodoo kale, wadnahaaga dhaqdhaqaaqiisu wuu isbedelayaa.
Aad iyo aad.
Kole filmaantay ku keenaan aniga xaqiiqa uma hayo.
Eryadaas.
Haa.
Aad iyo aad. Waa dabcan waxay ka mid tahay eryada soo jiidashada ee dadka lamaanaha sometime is adeegsadaan. Ilan sheeko markay socoto waxaa loo baahanyaa dhadhan in loo yeelo. Marka hadallada marka qurxiya shukaansiga wixii filmada inta badan waa waxyaabo micnaha sometime qurxiya. Filimkaasi iyo actarkeena weyn Miixa oo filimka dabcan turjumo kalilaaba ugu raaxaysta.
Iyo habeen middaan ka hooyan waaye oo aan ka harsan waaye, haniyey waa adiga. Hunkaaga waaye waxaan hoosheeda ugu habaabay. Waxaan hubsan la'ahay hamigayga ma hagaagayaa mise wuu halaabayaa? Haniyey isma hurayno, waa inaan hoyga xalaashaha aan ku hoynaa. Ma ila haysaa hamuunta jecel hamigayga ku yaal? Waana hubaal in aan ku jeclahay, noloshayduna waa adiga. Maxaa dhacay? Kama heli miyaa?
Waan ka helaa aniga, laakiinse xarafka u dambeeyo ayaa deelqaaf ku jiro.
Waayahay, adig kaa qortay itus bal arkay geeraarkaaga.
Aniga weli ma
Itusaan ku dhihi lahaa, haddii kale waa kaa xogaa.
May.
Ii dhib kaa arkay.
Isidaa.
Okay, ha itus haddaad doonto. Waxaan ku weydiinayaa berita xafladda aad imaanaysa dhar noocee soo xiran rabtaa, ha ii sheeg.
Wixii aniga qalbigayga ku soo dhaco.
Nooceyga ha ii sheegno.
Maxaan kugu sheegaa?
Kalarkiis leen rabaa micnaha.
Iska dhaafno, iga tag. Aniga hadda waan sii baxayaa.
Haye.
Ani adiga waan balamaynaa beri galab 11 sac ayaan meesha iyada eed iskugu imaanaynaa.
Waa balan.
Ciao. Balan waxay fiican tahay midda geedka agtiisa lagu qaado.
Okay, waa.
Soo dhawowhe marka adiga. War iga tag.
Waayahay, halka aynu kaga imaano filimkaasi. Miixa, dadku waxay isweydiinayaan Miixa imise cod ayuu ku hadlaa uu leeyahay?
Waa run, laakiin dadka inta badan codod badan ay iska sameeyaan. Aniga ma lihi cod badan, laakiin cod labaadaa jiro oon ku hadlo dadka burburan ama xooggan aan uga hadlaa.
Waa codka xogweynayaasha.
Haa. Codkaasoo ah.
Aniga waxaan ku leeyahay dhammaantiinaba waad mahadsantihiin, laakiin waxaan halkan ka salaamayaa maamulkayga iyo asxaabteyda.
Cod noocaas oo kale markaan sameynayo dadku waxay isweydiiyaan ninka ayuu yahay.
Hadda ogaada, hadda ogaada, codkaas daa maqashaan Miixa waaye oo codkaas ku hadla. Ma marka qaar waa markii loo baahdo, markii xoog weynaan markuu arko dad dhufuryaal ah ayuu codkaas uga hadlaa, soo ma? Waayahay Miixa, adoo og waxaan markaa doonayaa cod ahaan actor adigoo ku hadlaya oo jacayl erey jecel hawada marsiinaya. Haye.
Erey jecel markii la dhaho horta waxaa waaye waa iska fara badan yihiin. Samaan iyo xumaan haddii aan lagula sidin sahal maaha jecelka oo sibir waa ka qaraar yahay. Ee salaantiisa qofkii aa rabtay oo si xun ku yeelahayo, adna saanqaadkii hore wanaag saafi oga yeelay, siriq inuu kuu dhigi rabaa, sidee la yeelaa?
Ha, waa dabcan actarkii adigoo ah oo dhammaal u soo diraya inantii atirishada ahayd. Waa yahay, bal adigoo waxaad ii soo qabataa Miixa, actarkiyaa tahay, waxaa la afduubtay xaaskii ama atooraha ilmihiisiyaa la afduubtay. Maxaad uga hadleed adoo kablaadarkii uu kula hadlayo Yackob uu leeyahay ilmahaaga waa kasbeya minaad mahan imaan weysa soo ku dhahayo? Haye.
Markaas waxaa lagaaga baahan inaad spirit zaid samayso.
Aad iyo aad, inaan dhax shidata lagaa rabaa.
Ha isku dayin xaaskayga iyo cunugayga inaad gacan saarto. Haddii aad gacantaada saarto gow gacantaada ayaan jarayaa. Markaas oo kale macal ficilka inaad samaysaa lagaaga baahan yahay.
Istaagay markaas biya. Haye.
Ilaa ninkaas wuxuu sameynaya inaad samaysaa lagaa rabaa.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa la istaagaysaa.
Maya, ma istaag ma samaynaysid.
Aye, dhaqdhaqaaqa.
Xoojinaysaa.
Iyo codkaaga iyo spiritkaaga iyo sawaxanka oo isbedeli doonaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, hagaag. Dabcan jecel waan aragnay. Horta ma marka qaar duqooshiinka odayaasha ma hadashaa?
Waa tii haddii aan kuu sheegay.
Codkaasaa ku hadashaa?
Aan ugu hadlaa.
Halkaas markaa kusoo doortaa. Waayahay, hagaag. Miixa, aan u imaano dhinaca mase Filmadoo kale, filimkii kugu dhib badnaa ee waktiga ugu badnaa kaa qaata miyaxa intaad filmada ku dhex jirtay filimku ahaa?
Waa filin aan astaan u sameynay oo magaciis Legend la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Oday cayilan oo xogan ayaa actarka ah.
Xogweyne waa marka.
Haa.
Filimka haliya alla Legend aye.
Legend, haa, waa filimka ugu beenta badan aan dhihi karo.
Si fiican.
Hal waran ayuu shan qof ka dul bixinaya.
Ay Telugu waa?
Teluguga le ugu war badan filmaanta.
Teluguga waa buubuub iyo nin bacaad galaya, balaayo badan arkaya.
Ha, beenta ugu dambaysa Beenta ugu dambeysay sameynayaan.
Si fiican.
Filimkaas wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay dumarka aad loogu cayaaraya.
Ah, si
Xitaa gabadhii uur qaado oo la ogaado uurkeeda inuu yahay gabar, Waa laga soo dili jiray.
Waa dila.
Markaasuu wuxuu leeyahay, haddaysan dumar jiri lahayn adiga ma aadan jirteen, haddaysan dumar jiri lahayn adiga ma aadan noolaateen, haddaysan dumar jiri lahayn adiga ma aadan raaxaysateen. Marka wuxuu eryo badan oo kusoo xijijinaya jiro aan haddeer xasuusanin, laakiin wuxuu ka hadlaya waxay tahay dumarka waa tiirka nolosha, waayo hooyo, Abaayo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, sax. Waa ku dhashay, waa dhaqdaa, Way kula dhalatay.
midda qabto. Marka wuxuu muujinayaa dumarka kaalinta ay ku leeyihiin bulshada.
Si fiican, kaalin weyn, kaalin weyn ay ku leeyihiin bulshada, aad iyo
Aad iyo aad. Marka
Waayo filimka Legend ilaa iyo meeqa maalmood ama saacado?
Anagoo 2 sac subaxii bilaawna ilaa habeenkii 4 sac bar baan maraynin.
Ha, aad u dheeraa saacadiisa dheeraa.
Warkiisaa badnaa.
Filimka warkiisuna wuu badnaa.
Ha.
Saacadiisuna waa dheereed.
Saacaddiisana way dheereed, warkiisna aad u badnaa. Filimkaasaa igu dheeraa waqti oo igaga baxo.
Waayahay. Bal aynu daawanno qayb ka mid ah filimkaasi.
Gabadheedii, hal maroo keliya adeer ii dheh.
Areer.
Gabadheedii, orodoo bannaan ku soo ciyaar.
Waayahay, aleel.
War adiga maxaad ii garaacaysaa? Ii sheeg.
Caafimaadkaaga siduu yahay? Ii sheeg.
War adiga wax ii weydiinin, meeskay garaacaysaa? Ii sheeg.
Intaad uurka leedahay go'aan qaldan ha qaadan. Anigoo walaalkaa garabkaaga taagin, cid wax kuu dhimi kartaana ma jiraan. Hadduu doono tixsiba ha noqday. Waan ku oggolahay inaad gabadhan uurkeeda soo riddo, laakiin waxaad ii ballan qaadaa uurka xigaa inuu wiil noqon doono. Taas ii ballan qaada in saxiix hadda warqadan.
Ani sideen ku ogaanaa?
Waayo, sidii ku awood haddana inaad uurkan ka soo riddo.
Tan gabar waay, maxaa dhacay?
Qiimaha gabadha ay leedahay ma taqaanaa adiga? Anigaa ku baraya qiimaha gabadha ay leedahay. Eyo, ma taqaanaa gabadha qiimaha ay leedahay?
Wiilkayga iska dilooya.
Kali, ma taqaanaa gabadha qiimaha ay leedahay? Ii sheeg.
Dad ma joogo mayaan. War kaaliya, wiilkayga qabtaan ku.
Gabar way ku dhashay waryaa.
Xoog weyn.
Way ku dhalatay.
Sidee u garaaci karaa wiilkayga? Makiyanayna baa kuleenahay, feera baa ka dhaweyna iday. Waryaa, maxaa jira?
War xaafadena koyas waryaa, mandasa garaa miya waryaa?
Waryaa, naagta isaga baa qabo horbaa ilmo badan uu soo riday. Ad maxaa kaa gal waryaa? Haddii cunugii soo riday, ad maa dhashay ilmaga waryaa?
Qaladku ma lihi xaafaddeeda inaan difaaco, idinkana middaas waajib ayaa idinka saaran. Laakiinse ninkan wuxuu isku dayay cunug aana dhalanin in uu soo rido. Idinkana halkan waxaad timaadeen inaad qaladkiisa garab ku siisaan. Middaasna waa qalad weyn. Anigana waa sababtan asiga u garaacay. Dhammaantiinnaba hooyo ayaa idin dhashay. Waxaad u baahantihiin gabar niila dhalata waxbarasho niigu helisa. Waxaa kalood u baahantihiin gabar nolosha idin qaybsata. Hey, kaal adiga hadda ninkaa mala loolaan kartaa? Qof kasta oo nool asiga keli iskama imaan ee hooyo ayaa dhashay. Gabadhan oo kale inaad dhashaan waxaad u aruurinaysaan lacag aad u fara badan, qarashaad badanna way idinkaga baxdaa guuriskeeda. Haddii ay arrintaas sii socoto, ma jiri doonto magaalo, ma jiri doonto guri, ma jiri doonto qoys oo dhisan. Ma fahanteen? Haddii ay dumar jiri lahayn, idinkuna ma jirteen maanta halka aad taagantihiin, ma aadan taagnaan. Doqoyo taariikhda dumarka leeyahay dib u raac. Dumar la'aanteeda nolol ma jirteen. Dumar la'aanteed ma aana tarmeen. Dumar la'aanteed ma heleen meel aan ku neebsano. Dumar la'aanteed ma heleen nolol barwaaqo ah. Dumar la'aanteed nolosha dhadhan ma yeelateen.
Waayahay, filimka Legend ayuu ahaa. Dhinaca masalada hadda masale xiise badanaa socda. Dabcan magaciisii iyo Maadaama actorkii aad tahay. Haye.
Hadda aan isleeyahay waa ugu fiicnaan doonaa markii laga soo laabto Hasil dhehe midkan may Cumar markii laga soo laabto iyo mid kaloo hadda socdo oo Diib ay ku ha.
Diib aad iyo Waa isagana aad u xiiso badan.
Ha, markii laga soo laabto midka ku xiga waxaan dhihi karaa Isbeddel Jecel musalsalka ah oo actorka magaciisa inuu yahay Conan aan filayo. Kaasaa micnaha aan isleeyahay.
Adaa u hadla.
Anigaan u hadlayo.
Qisada filimkaas ka war.
Qisada filimkaas waxaa waa laba gabdhood saaxiibo ah oo aad isugu dhow.
Aad iyo aad.
Mid ka mid ah ayaa ninkeeda soo xumeynayo, kadibna gurigeeday keensanaysaa. Markaas gabadha oo guriga laga qabo oo actarka u qabana waa doctoreyso.
Aad iyo aad.
Waqti uma haysa ninkeeda ay kula sheekaysato.
Mashquulkeedaa badan.
Ha, ninkeeda marka waxay ku tiri: "Aniga isbuucii hal maalin ayaan ku heli karaa, maalinna familkaan siinayaa, inta kale waan shaqeynayaa." Raalli ayuu ugu noqday, ha.
Habeenkii habeenada qaar shiftigan galayo waa.
Marka waxaa dhacda halkii maalin oo asaga lahaa inay kusoo aado operation maalin ay leedahay.
Si fiican.
Marka waxaa dhici doonto in gabadha kale guriga timaaday oo iyada saaxiibteeda ahayd inuu jecel asaga iskaga dareemo iyadoon aanan u ogeyn.
Aad iyo aad.
Waayo howsha laga rabo gabadha uu qabo inay u samayso ayaa gabadhan samaynaysa oo dumaashidiisa ah.
Aad iyo aad, si fiican.
Quraacdiisa, dharkiisa, wax walbo.
Wax walba
midaan kalaa ka fikiraysa.
Xaaskii waa iska mashquul badan tahay.
Waa iska mashquul badan tahay. Xaaskana gabadhan adduunyada u jeceshahay.
Ha, si fiican, waa saaxiibadeedii waa.
Markaas wuxuu arkaa in badan asoo ka fikiraya gabadhaas kale oo leeyahay: "Maxay tahay gabadhan mar walba maxaad ugu fikirtaa?" Oo isleeyahay, su-aalo is weydiinaya mar walba.
Aad iyo aad.
Wuxuu isku dayaya inuu dhaho: "Walaalay, gabadhan gurigan ka saar oo annaga sidaan micnaha aan waqti isugu helno."
Aad iyo aad.
Gabadha iyadoo ogaatay ninka inuu rabo guriga inuu ka saaro, misna way wanaajinaysaa haddana.
Ha, si fiican.
Mar labaad ayuu haddana jecel kale usii qaadayaa.
Gabadhii. Aad iyo aad.
Marka filinkaasna waxaan u malaynaa musalsalkaas inuu yahay musalsalada midka ugu fiican.
Aad iyo aad, oo aad iyo aad qisana waa leeyahay.
Waa qiso aad u macaan.
Doctores abaya, doctores, akhbaaraan ku siiyo isgaadgaadaa socdo baryaan waa maqlaysaa qisada filimkan. Maalmahan gabdhaha Soomaaliyed waxaa soo bada doctores hebel iyo haddana gabdhaha dhakhaatiirnimada u jeclay mutareer markaa imaanaan Soomaaliya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta habeenka shifti gala, guriga saaxiiba u joogto ama shaqaalaha u joogo, kolley cashirkan wax badan ay ka fahmi doonaan.
Dadka in la isku diro waa laga
Halis ilaaliyaa, haliska warhaayo, ismaqalna ha jiro.
Aniga ma qabo dadka in la isku diro ma aha kowdhe dadkii loo arkin inaan isku dirno.
Saas miya?
Gabar saaxiib la ah way jiri kartaa.
Waa laakiin waa Filimkan waxa waa dadka markay daawadaan waa la kala shakin doonaa.
Sababtoo ah saaxiibteeda way ku kalsoonaan kartaa.
Hagaag, waayahay, filimkaasi aynu daawano. Waa dabcan masal aad u xiiso badan, daawasho wacan.
San tahay, aniga aad baan u dharganahay. Okay.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay.
Aniga maxaa igu dhacay? Hay si xaman Nandani ay saarigi mooli xiran mooli xaggee ka baxday?
Konaal Lindani ayaan gudaha u soo diray. Anigana ilaa hadda baakin ayaan raadinaya oon gaariga dhigto. Ilaa iyo haddana waan la ahay. Mar dhowna xafiiska ayaa layga soo wacay.
Dhib ma lahan, waan ku sugaynaa intaad ka raadinaysa baakinka.
Maya, aniga waxba ha isugina, idinka gudaha iska gala.
Dhib ma lahan, waan ku sugaynaa, adigoo keliya soo dhaqso.
Maya gacali, aniga ha isugina. Labadiina waad ogtihiin muusiga inaad aad ugu waalantihin, hadhow aniga haya eedeynina. Marka idinka gudaha iska gala, waa ku baryaa gacaliye.
Waayahay, soo dhaqso.
Waayahay gacaliye, bye bye. 10 daqiiq kadib waan is arkeenaa.
Nandini, inakeen. Waxaa loo baahan yahay hadda kadib mustaqbalkeeda inaan qorsheeno. Aniga iyo Moholi ma rabo qof kale dhexdeena inuu soo galo, mana ogolaan karo darteeda inaan kula tagno.
Koonaal, qorshe sidee ahna?
Macnahaygu waa inaan qorsheynaa guri cusub say ku degi lahayd. Macnaha waxaan ka wadaa nolosheeda keligeeda inay maarayso ayaa wanaagsan.
Waa arrin fiican, laakiin haddeertaan annaga maxaan u dadegaynaana? Waa inaan si tartiib tartiib ah aan ugu fiirsanaa.
Idhigeyso, maalmalba iyada unbaad ka fikirtaa. Aniga nolosheeda fursad uma haysid miya?
Waayahay, aan masalka halka aynu kaga imaano. Dabcan waa filaya inuu yahay masal qiso wata Bilow iyo dhammaad yuusan ku dhaafin, kala soco Astaan Drama. Haddii uu ku yaala keliya waxaad daawan kartaa receiverka Astaan TV. Astaan Drama kala soco, waa film qiso jecel, gabdhaha aad u anfaca, gabadha shaqo ku mashquulsan, tii dictoresa, maadaama gabar dictoresaha filimkani ee qisadeedu ku socoto, wax badan ay fahmi doonaan. Asxaabta habeenkii shaftii aan ahaa iyo maanta shaqaan ku mashquulsanaha ku jirta ay wax badan ay ka faa'idi doonaan. Dabcan atoorin waa nala fadhiyaa filimkaasi. Miixa, xagee jeclaan lahayd inaad u dalxiis tagto?
Wallaahi, aniga haddii
Gobolada dalka.
Aniga gobolada dhan horta waan wada jeclahay, laakiin khaasatan meela aan ku hami inaan tahay way jiraan, sida Hargeysa oo kale, Beledweyne oo kale, Baydhabo oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aadaan u danaynaya meelahaas inaan horta gaaro.
Meelahaas inaad kusoo dalxiis tagtid.
Aad iyo aad.
Oo kusoo nasto. Muxuu yahay marka hobbigaaga, waxyaabaha jeceshahay marka qaar markaad filimka markaad kasoo dhammaato, maxaa isku madadaalisaa oo balowdaada kale ay tahay?
Runtii waxaan jeclahay horta marka hore markaan shaqadeeda kasoo laabto, asxaabteeda inaan la sheekaysto oo aniga igu qaalisan.
Aad iyo aad.
Qofka balooda wuu yeelan karaa, laakiin haddii aan dhaho baloodeeda wax kale ma ahan, waa inaan iska qashamaysto oo wax iska cuncuno maahane, wax kale kama helo.
Balowdka ma lihi.
Ma lihi.
In bal qof wuxuu leeyahay, qof balowd wuxuu leeyahay inuu bugaagta akhrisado, qof wuxuu leeyahay inuu music dhegeysto.
Intaba ma ihi.
Ha, qof ciyaaraha inuu ku mashquulo, aflaanta, qof Ciyaarahaas kuma ficdeen.
Ciyaaraha xitaa ma daawadan. May.
Aad iyo aad. Waayahay Miixa, ugu dambeyntii yaa jeclaan lahayd inaad halkan salaan kalilaab ah aad ugu gudbiso shaashadan caawa? Fursada haystaa dee, waa fursada inama caadinaya. Marka asxaabtaa jeclaan lahayd inaad salaan u marisa hawada, familkaaga, waalidiintaada iyo sidoo kale asxaabta kale.
Asxaabteedii waa tirna haddii aan dhaho maanta dhan halkan kama tegeyno.
Aad iyo aad.
Teeda kale aan soo koobo. Ugu horreyn waxaan salaamayaa asxaabta aan isla shaqeyno Astaan Films, oo ugu horeeyo agaasimaheena Xasan Abukar Jilcow.
Aad iyo aad.
Salaan kale ilaa baan hawada u marinayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo salaamayaa aniga xaaskeyga Maryan. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadeeda macaan. Waxaan kaloo salaamayaa caruurteeda iyo walaalaheyga iyo inta maqalkeyga iyo muuqeyga taqaan.
Aad iyo aad ayaa salaantaa gudbinaysa.
Weliba waxa igu qaalisan waa saaxiibkeyga Saciid Xasan Khaliif, aad baan u salaamayaa.
Waayahay, saaxiibkaaga qaaligaa Saciid waxaan filayaa inuu TV-ga indhahu ku hayo ama Facebook nagala socdo ama YouTube channel nagala socdo. Intaba salaantaas hawadaad u marisay dal iyo dibad dadka joogay ku garanaya Miixa iyo dadka faniskiisa ee taageerayaashiisana hawada uu u marsiin doono, maadaama dad fara badan Miixa ay naga soo codsadeen in masraxa lasoo saaro ee barnaamijka Qaraaxo uu qayb uu ka hadlo, iyadoo Miixa uu markaasi ka mid yahay ee turjumayaasha Astaan TV ay ku duusho, waana dhinaca actarka, ciyaaryahanka noo qaabilsan, atooraha noo qaabilsan Miixa. Waayahay Miixa, waan jeclayn intaa in ka badan iyo sheekooyin kale iyo qaraaxo kale waa inoo dhinnayd, laakiin dee waktiga aad markaasi inoogu yar. Gudahaan saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qaraaxo ee aad kala socoteen Astaan TV. Waxaan in badan aan u mahad celinayaa Cabdi Fataax Miixa oo toddobaadkan marti inoogu ahaa barnaamijka Qaraaxo. Inta aynu mar kale ku kulmi doono toddobaadka soo aadan barnaamijka Qaraaxo, waa Najiib Aadan Najiib oo idinkaga tagaya nabadgelyo.